Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa waano ama dardaaran ku socoto dadka faamilka ah, dadka xaasaska ah, laakiin singalladana way ka faa'iidaysan karaan insha Allah. Qof walboo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay gurigiisa inuu ka helo naxariis, jeceyl, soo dhoweyn, hadal wanaagsan. Saa intaa ku heshid waxaa lagaaga baahan yahay shantan arrimood. Saddex ka mid ah waa iska ilaali, halne ku dadaal, hal kalene weligaa xusuusnow. Waxa ugu horreeya loo baahan yahay iska ilaali waxay ad adeega iyo qaylada. Wax wanaagsan ma ahan. Ninka markuu xaaskiisa la hadlaayo si degan iyo hadal jilcan iyo hadal qurxan ha isticmaalo, asoo qaladkeeda u sheegaya. Gabadha waxaa loo baahan yahay iyadana markay ninkeeda la hadlayso inay ixtiraamto, ay ogaato ninkaas inuu ninkeeda yahay oo iyada mas-uul ka yahay. Markay la hadlayso waxaa loo baahan yahay si degan inay ula hadasho. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana. Jileeca iyo wanaagga haddii arrin la dhexgeliya way qurxinaysaa. Wamaa nusica can shay, haddii laga saara laakiin oo jileecii laga bixiyo meesha ad adeeg iyo qaylo yimaado, foolxumo iyo burbur ayuu ku dhammaanay. Sidaa darteed iska ilaali labadaas. Hadday dhacday inay qaylo timaado, uu qof qayliyo qofka kale, waxaa laaga baahan yahay inuu aamuso, afkiisa qabsado, uusan bilaabin arrintan soo socoto oo ah arrinta labaad. Tan labaad oo loo baahan yahay la iska ilaaliyo waxay tahay muran. Gabadha ninkaada hadduu wax kuu sheego, ama qaado ama iska aamus, laakiin meesha ha la soo fariisanin inaad la murantid. Ninka gabadhaada hadday wax kuu sheegto, xaaska hadday wax kuu sheegto, qaado ama iska aamus, laakiin muran ha la soo fariisanin. Muranku ma wanaagsana. Ma taqaanaa muranka dhibkuu keeno? Qalbiguu madoobeeyaa, kadibna ceebaa imaanaya, kadibna guriga inuu burburaa imaanaya, walciyaadu billaah. Sidaa darteed walaalayaal, ha iska dayno muranka badan, ma wanaagsano. Tan saddexaad ugu xun oo loo baahan yahay labada qof ba inay iska ilaaliso waxay tahay kibir. Laba qof isdoortaa tihiin, waa wada joogtaan, kibirka ha layska ilaaliyo. Kibirka cuquubadiisa way badan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka kibrina cadaab uu u ballan qaaday. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka qofka kale markuu la hadlayo inuu muujiyo hambalnimo, deganaan. Kibirka waxaa ka mid ah qofka inuu qaladkiisa qaado waayo ama ka cudur daaran waayey, waa kibirkay ka mid tahay. Waxaa ka sii xun qofka markii loo cudur daarto raalli ahaa oo la yidhaahdo inuu qaado waayena way ka sii darantahay. Sidaa darteed aan iska ilaalino, waa arrin aad u xun. Saddexdan arrin oon soo sheegnay haddaa iska ilaalisid, arrintan hadda aan sheegi doonane haddaa ku dadaashid, nolol farxad iyo jeceyl iyo wanaag ayaa ku noolaanaysaa. Haddaba arrinta maxay tahay? Waa arrin aada muhiim ah. Waxay tahay arrintaas walaalayaal loo baahan yahay qof walba inuu ku dadaalo labada qofood inay waqti isu hesho. Ninka xaaskiisa inuu waqti u helo uu la sheekaysto, gabadha ninkeeda inay waqti u hesho ay la sheekaysato. Waxaa ceeb ninka inuu waqti u helo asxaabtiisa, telefoon maanta dhan uu ku jiro, gabadhani ay saaxiibayaasheed waqti u hesho maanta dhan telefoon ay ku jirto, ninkeedana ay waqti u wayso, ninkana xaaskiisa waqti u waayo, waa ceeb. Waa inay isbarataan oo wada hadashaan. Hadalka wuxuu keenaa jeceyl iyo in laisu soo dhawaado ee ku dadaala arrintan. Haddaa iska ilaalisid saddexdii arrin aan soo sheegnay, arrintii afaraadna oo aad ku dadaashid, arrintan soo socdane oo weligaa xusuusnaatid, wallaahi nolol wanaagsanaa ku noolaanaysaa ee ku dadaal insha Allah. Arrinta loo baahanya mar kasta qofka inuu xusuusnaado maxay tahay? Tan shanaadoo loo baahan yahay qofka mar kasta inuu xusuusnaado waxay tahay qofka kale a isla joogtaan, mar kastuu qofka sii weynaado waa mar kastuu sabarka yaraanayo, dulqaadka yaraanayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay hadal kastoo afkaaga ka soo baxayo inaad ka ilaalisid. Waxaan kuu sheegi doonaa qisadan yare. Waxaa la sheegaa laba qofood oo aroos ayaa waxay tageen hotel. Gabadhiyaa meel wax soo qabsanaysa way dhacday. Ninka hal mar wuu soo booday. Markuu soo booday, maxaa ku gaaray, see wax ku gaareen, okay maatay ayuu yidhi. 10 sano kadib Ilaahay wuxuu qadiray labada qofood hoteelka laftigiisa inay yimaadaan. Gabadhii haddana dhacdo. Ninkaasoo meeshiisa fadhiyo wuxuu yidhi, ma iska fiiriso dhulka, indhaha maa la-aday, see wax kaa noqdeen, okay maata wax maa ku gaarmay, alxamdulilah, haya soco. Fiiri labadaas isbarbardhig. Markii koowaad waxay ahayd waa lisjeclaa, waa la yaraa, laakiin hadda wax badanaa la wada joogay, waana la weynaaday, sabarkiina waa yaraaday. Sidaa darteed naftayda itiina waxaan u dardaarmaa shantan arrin ku dadaala.
Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu guryaheena noo xafido, guryo barakaysan naga dhigo, guryo jeceel iyo wanaag iyo khayr laga helan Allah ka dhigo. Aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.